Waa la kala cararay. Waxaan ku leexday Foto Samira. Dad saf ugu jira in la sawiro ayaa dhooban. Iridda waxaa ku sawiran daanyeer kaamiro wata. Maamulka footada waxay ku mashquulsan yihiin qancinta gabar oynaysa oo la sheegay in sawirkeedu gubtay. Qolka la isku diyaariyo waxaa ku jira saddex wiil. Bool bare qolka yaalla ayay marsanayaan. Midkood ayaa dhahaya, "Bool baraha iska dhaaf, aan baraafuunka marsanno si inuu sawirku soo carfayo." Baraafuunkii ayayna isku jabiyeen. Internetkii ayaan ku soo laabtay. Lambarkaygii ayaa la yeeriyey. Buuggii ahaa Isbar Aaladda Internetka Macalin La'aan ayaan kala furay. Meel aan ka bilaabo ayaan garan waayey. Anigoo jeejeesanaya ayuu wakhtigii iga dhacay. 2 daqiiqo oo xirasho ah ii soo daay ayaan ku idhi. "Wax aad xirato kuuma furnayn ee ka carar meesha," ayaa la iigu jawaabay. Waa 5tii galabnimo. Iridda Baar Al Nasri waxaa fadhiya odayaal labaatameeye ah oo hal rikoor dhegaysanaya. BBC oo warka dunida uu akhrinaya Axmed Xasan Cawke ayay dhegaysanayaan. Waxaa qaraabasalaan ugu socdaa guriga eedaday oo Cirtoogta ku yaala. 1000 shilin ma haysto oo markaa waan lugaynayaa. Waxaan hormarayaa Shaleemo Walaalaha. Koox dhallinyaro ah ayaa derbiga shaleemada ka fiirsanaya akshinka filinka caawa shaleemada ka bixi doona. Kaaballaadarka, atiriishada iyo atooraha oo tabeebe xiran oo madaxiisu dhiig ka da'ayo oo ay diyaarad dul taagan tahay, hortiisana oo yaalla kaara gubanaya ayaa kaartada ku sawiran. Isgoyska Black Sea ayaan Cirtoogtay uga sii leexanayaa. Isgoyska waxaa ka soo jeeda maqaayad uu ku sawiran yahay neef geel ah oo taleefan landline ah ku hadlaya. Neefkaas waa kaa nasiib badan yahay oo adigu weliga.